Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa kulankii toddobaadla ah ee mas-uuliyiinta laamaha dowladda la qaatay isuduwayaasha kala duwan ee wasaaradaha ka howlgala gobolka Togdheer, waxaana kulankaasi lagu lafaguray islamarkaana lagaga hadlay xakamaynta xanuunka COVID-19, xaaladda nabadgelya magaalada Burco iyo sidoo kale maamul daadejinta mashaariicda ka socota magaalada Burco iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer, Siciid Salebaan Nuur, waxaana uu ka warbixiyey ajandayaasha lagaga hadlay kulankaasi.
Waxaa lagaga hadlaa uun sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee ka jira gobolka, islamarkaasna mas-uuliyiinta dowladdu ay u gudan lahaayeen guud ahaanba waajibaadka qaran ee saaran. Maanta shirkan ujeedadiisa ama nuxurkiisa guud wuxuu daaranaa uun in guud ahaanba meel looga soo wada jeesto nabadgelyada iyo amniga, oo ah muhiimadda koowaad ama qodobka lafdhabarta u ah guud ahaanba dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ee uu kusoo caanamaalay, sidii loo adkeyn lahaa islamarkaana hareeraha laysaga taagi lahaa, bulshaduna ay qof kastaaba uu dee mas-uul uga noqon lahaa iyo guud ahaan mas-uuliyiintu. Qodobka labaadna waa xanuunka COVID-19 oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray ama kusoo noqday dalkeenna, dad badanina u dhinteen, kuwo kalena ay u xanuunsanayaan. Sidii looga diyaar garoobi lahaa amaba dee wacyigelintiisa amaba maxay heetoy dee feejignaantiisa si toosa maxay heetoy laysugu wargelin lahaa. Taasina waa taas Ilaahay naga hayee. Inta u bugtana maxay heetoy Allah ka kor qaado, caafimaad ha ugu bedelo, inta u dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Qodobka saddexaadna waxaa weeyaan sidii uun magaranaysaye shaqada loo dardargelin lahaa islamarkaasna laysugu xidhnaan lahaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa dhankiisa isaguna sharaxaad dheeriya ka bixiyey qorshayaasha kala duwan ee lagu soo bandhigay islamarkaana lagu lafaguray shirkan isuduwayaasha.
Saddex qodob unbuu shirkani maanta daaranaa, waana shirkii asbuuclaha ahaa ee maalin walba isuduwayaasha iyo maamulka gobolka ay isku xog wareystaan wixii maxay tahay marba jira lasoo maxay tahayna soo kordha. Qodob koowaad waxa weeye xanuunkan ina aafeeyey, maxay tahayna caalamka meel walba runtii ka jira, sidaynu isaga kaashan lahayn, wacyigelintana uga qayb qaadan lahayn, xafiisyadeenna iyo shaqaalaheenna aynu uga bilaabi lahayn, iyo meel kasta ay bulshadu ay joogto ay isugu timaado. Qodobka labaad, amniga oo shay kasta lafdhabar runtii u ah, oo amni hadduuna jirin wax kale ayna soconayn, iyadana inaan ka wada shaqayno oo la adkeeyo oo qof walba meesha uu joogay mas-uuliyadda nabadgelyada uu ku ilaaliyo, bulshadana ku wacyigeliyo. Qodobka saddexaad oo ah in isuduwayaasha group ama guddiyo maxay hateenay aan u samaynay, guddiyadaasoo ka shaqayn doona sida ay isugu shaqada yihiin, ay isugu dhow yihiin wasaaraduhu, haddii Ilaahay idmo, taasoo aan uga jeedno dardargelinta shaqada qaranka iyo gobolka maxay tahay bulshada gobolka Togdheer aan u hayno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.